Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaadiinta, cuqaasha, waayeelka, siyaasiyiinta, mutacalimiinta, hablaha, dhalinyarada, dhammaantiin madashan quruxda badan inta fadhida, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Muddo dheer ayaa waxaan ku haminay kursiga dalka ugu sarreeya ta lacagigama maqnaa, magacaygama maqnaa. Maxaan raadinaya? Waxaan raadinaya waxaa ii muuqda wax badan oo dalkeenna loo qaban karo, wax badan oo Ilaahayna siiyey laakiin u baahan maamul daacada u baahan, wax badan oo midnimadeenna aan ku wada qabsan karo, wax badan, wax badan. Dee waan hari waaye. Marka mar kasta waxaa la oranaya wuu haray, wuu dhacay, wuu dhacay. Maantay waxaan dhex fadhiyaa saldanadii dalka, waxaan dhex fadhiyaa sokeeyahaygii, waxaan dhex fadhiyaa goobtan hadda aan joogo. Ragga qabanqaabadan sameeyey ayaa iyakoo odayaasha kale yarahay si ii qanjiiriyeen halkaani keenay. Markaan ka baxnayna dhagax baa la qaado, gaarigii baa laga jejebiyey. Caawa markaan arkay ay hari waayeen sideedoo kale hariwaa u noqdeen, waxaan niyadda gashaday inay gaarsiinayaan halka aan ku aaminayo maqlana ayaan hari waayeen. Reerkan oo reerkayga ah waxay dalkan ka ahaayeen qof walba waa ogyahay. Maanta halkay joogaanna qof walba waa ogyahay. Waxaan ballan qaadaya sidaad igu dhigteen gogasha quruxda badan, haddaan ku guulaysto, wakti adag ayaad i qaadateen, wakti ciriiriya ayaa i qaadateen, barbaad qalbigayga ku dhigteen. Waxaan ballan qaadayaa aniguna bartaa inaanay marna ka bixin qalbigayga gogasha. Inanan adeer waxay tiri markaad gaartaan halkeenna ayaad saas noqon doontaa, ma dhici doonto. Waxaan abtigay uga soo tegey, waxaan jabhadda la soo galay, waxaan nabadayntii iyo marxalado adag dalkan la soo dabaashay, waxaan maamulkiisa wasaarado culculus la soo daadiyey oo nabadgelyada ah. Haddana madaxweyne dalkan qabsaday Muuse mooyaane inta kale midaan u kaambeyn garayn inuu qabtay ma jiro. Mar walbaba waxay iga ahayd qaran qarankan dhaama malaha ka soo socda ayaa wada, laakiin weli halkii i bugtay ima bogsan, weli waxaan tabayey maan gaarin, waxaan tabayeyna waa dhulkan. Hooyadeen waxayna dhashay ama kooxaha oo goormaana laku addoonsaday saddex xisbi mooyaane wax kaloo jiri kara ma jiraan. Waxaan dalkan usoo dagaalanay inaan ka xorowno bini aadam na haysta, oo bini aadam kaloo saddex xisbi oo na haysta miyaan ogolaanayna? Waxaa caburmay fakarkeennii, waxaa caburmay taladeennii, waxaa caburmay tijaaheennii. Halkaan islahayn waxaad kor baad aadaysaan, saddexdii xisbi hoos bay noo wadeen, noo wadeen, noo wadeen. Xaggee joognaa maanta? Waad garanaysaan meeshaan joogna. Waxaasoo jida riyadaydu waxay ahayd maalin maalin ka qurux badan ubadkiinu ha gaareen.
Hablihiinu ha gaareen, caafimaadkiina iyo biyihiina iyo noloshiina gaara. Waxbaa ii muuqda, waxaanan ku kalsoonay inaanay dhalanteed ahayn, ay run tahay in dalkani qani yahay hadduu helo maamul wanaagsan. Waxaan idinkula dardaarmaya, kursi baan raadinayaa, nabadgelyadiina inaan carqalad la gelin. Waan orday, Ilaah baa ogeyn saxaan u dhacay hadday doonto, laakiin waxaan aaminsanahay nabadgelyadu inay ka qaalisantahay waxaan raadinaya. Haddana waan dhacay, waxaan ogahay nabadgelyadiinu inay ka qaalisan tahay dhicistaan dhacay. Wanaaggaa iyo nafsigaa waxaan maanta ku kalsoonahay beesha aan dhex fadhiyo. Hadda ay ta halkaa markaan joogay, qalbigayga waxaan gashaday markaan arkay odayba odaygu ka qaalisan yahay ee goobta ka hadlaya inaan caawa madaxweyne yahay. Wasalaamu calaykum.